Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa, soo dhawaada baan idin leeyahay. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, sidii caadadu inoo ahayd, waxaan inoo wadaa qisaskii ila taligii adduunyadii kale. Maantana qiso dhacday ayaan inoo hayaa. Haddii aan kasii socdo intaas, walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay fadlan bilasxaanak subscribe-ka iyo share-ta iyo like-ta iyo daawashada iyo isgaarsiinta iyo maaragtay comment-ka caafimaadka qababa nagu soo maaragtay taageera oo nagu caawiya. Aad baanu marti idinkaga nahay. Intaas haddaan ka gudbo, aan u gudagalo barogramkeenii ama aan u gondodego barogramka ama qisada aanan doonaya inaan idinla qaybsado. Waxa weeye sida tan ayuu yaalaa ama sida tan ayuu yahay. Haddii laba idmahayo, walaal ayaanu maxay ayaa iga warantay. Walaashaas iga warantay, sida igaga warantun baan idinku soo gudbinaya aniguna, insha Allah bidmillahi kariim. Waxay ahayd gabadh iyo nin xaasa oo maasha Allah dee maaragtay in badan wada joogayoo isqabayoo nolol aada u fiican ku jiray. Dee waxaa la yidhi carab iyo laba daan baa isugu dhawow, waa isqaniinaan. Adigu khilaaf baa soo dhexgalay reerkii. Markuu reerkii khilaaf soo dhexgalay ayaa waxaa dhacay dee sidii weligiinba caadada inoo ahayd, waan yaro carab laahay, ka raalli ahaado, caadada inoo ahayd ayaa dee gar iyo erge iyo adduunyo la dirta uu inankii dirtay inanta qabay. Inankii wuxuu dirtay tolkiibuu dirtay. Dee gabadhaydii xaal iyo xoolaba diyaar baanu laahay, maxay ahayday, waxaan rabaa dee in laisoo maslaxo, dee bal shaydaanka iska naar la yidhaahdo, xaajiyoyo reerka dejiyo, haddii allaba kuu roon yahay, dee maaragtay shaydaanka inaga naar an dee markaa dee tolow fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waxaa la yidhi ruuxaad kabihiisa tolisa kafantaada tolaya. Adigu erge la diriyo, erge la diriyo, erge la diriyo. Maalintii dambe ayaa nin familiga aad very close uga ahaa, maxay ahayday, inanka ayaa maxay ahayday ayaa inantii dee loosoo diro, layidhi war baladaa dee ninka nin yahow dee reerka ugu weynay oo dee nin magac iyo maskab iyo maskaxba lagu tuhmaye ahe, bal orodoo lasoo hadal dee xaajiyadii oo dee leen reerka saas lagu burburin maaye, maxay ahayday, lasoo hadal. Waayahay buu yidhi, bisinka igu daaye aniga hee igu daaye. Waayahay, halkeer buu inantii telefoon soo galaa bixiye, soo galaa bixiye, soo galaa bixiyey. Markuu telefoonkii soo galaa bixiyey uu yidhi dee maxay aday gabadh yahay, dee reerkaagii dhaqo, oo dee halkii la rabay inuu maaragtay masaalaxo wanaagsan dee galo oo islaaxu bayna naas uu sameeyo, ayuuba halkan tafaariiq. Sidan ahaan jiray ninkan ku qabaa, sidan kaleu ahaan jiray, sidan buu ahaan jiray, sidan buu ahaan jiray, waa bahal dabeecad xun, waa bahal sidana, waa bahal keer. Ninkiinba waxay tiri intuu alif uga qaaday ayuu ya ugu geeyey. Hadda waa ninkii dhammaa ee lasoo dirtay, ogaada walaalahayow, ee la yidhi dee orodoo maxay ergada dee garta soo galo, gabadha soo maslaxa. Soomaali Maxamed Ilaahay kama baqdo. Garuu mas qaado iyo maslaxaadu qaado maahan, naa iska fur buu yidhi, bahalku fasaq ka qaado, fasaq ka qaado, annaga maxay ahayd kuu joogno, dee rag baa buuxeerlada, maxaa uga xidhxidhay ee kaa qaldan? Yaab iyo amankaa inantii cidiyihii kuwa sare iyo kuwii hooseba waa iska gurta. Waareedhe, maxaa kaa qaldan? Ama wuxuu doonaba dee ha ahaadee, anagu ninkan waanu islaynay, hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaaba annaga isqabno, iskaga kaa sokeyno, isaga kaa dhadhow, isaga kaa dhow ee adeer dee meesha ka wixii lagu soo diray ama gal ama macasalaama. Halkanuu ka cararayaayo, isagiina uu la hadlayaayo, intaa in leeg buu dhiibaya, intaa in leeg ayuu dhiibaya. Saas ugu afuufay, ugu afuufay balaayo. Labadii qof ee Ilaahayba dee islaaxa bayna naas dee maaragtay kasooba kaba soo dhexdooda dhalin lahaaba wuu sii kasii kala eriyay, dab buu ku shiday ninkii inankii. Ila dumarku dumar ileen maxay ahayd cay ma lehe, oo marka dee la isqabanto dee labada ninkii naagtu dee isqabaan, dee gabadhu dee marwato gabadh sharaf loo gurigeedii reerkeeda dhaqanaysa ay ahayd, dee cay ma laha, xumaato laga sheegana ma laha, wax laga sheegana ma laha. Markii dayadii uu waayey wuxuu ka sheego ayuu yidhi haddaba dee ahelow u dar. Isagii buu u daray, Wuu soo noqdaayo haddana halkiunbu ka misa, ilaa joogi maayo, halkana laga soo diraya, bal maantana ku noqon laleeya, adaa reerka wadayhe. Halkiunbu ka misa, halkiunbu ka misa, halkiunbu ka misa. Subxaana Allah xayu ladii, waxa lala yaabay oo laga istacjabay oo laga wareeray bay noqotay. Qisadan iminkaan idinka sheekaynayo iyo dhowr jeer oo hore oo laysoo sheegay qisooyinkan oo kale ayaan in badan horta aanan rabin inaan ka hadlo run ahaantii, laakiin wallaahi waan u qaadan kari waayay. Cadhoon baabay qabatay naa ninka dadkan miyayna Ilaahay ka baqaynin? Waxaan markaa gogoldhig uga dhigayaa qisadan. Waa qisa iska kooban bay ahayd oo dee ninkaas markaa adigu dee ka guulaysta reerkiiyo iska heshiiyo oo noloshoodii, maasha Allah tabaarikallah, halkiibay maaragtay ayay ka socotay. Isagiina waa la ogaaday inuu dee maxay ahayd laba afle yahay oo diradiraale yahay, waa la ogaaday oo halkaasuu ku fashilmay. Taasi waa taasoo alxamdulilah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa reerka iyo inta lamidaba inuu jirida u adkeeyo, maaragtay shaydaanka iyo shirka ku dhex jiraba uu ka saaro. Idinkuna walaalahay ugu soo duceeya biidmillaahi kariim. Reer kastoo islaama oo qoys kastoo islaama, ama Soomaali ha ahaadaan ama yayna ahaanin, waxaan Ilaahay uga baryayaa in maaragtay Ilaahay inoo xasiliyo oo maaragtay uu shaydaanka iyo sharka ka saaro ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Si gaar ahaan Soomaalideena, dadkeena Soomaaliyeedna Ilaahay maaragtay iyagana uu aad dee aynugu sii ducayno inuu xasiliyo oo maaragtay uu inooga saaro sharkiyo shaydaanka. Ninkii laga guulaysayo ganafkaa lagu dhuftayo, waxaan kuhi inankiyo inantiyo loofta loof wada qaadayo, shuushkii bax sharow guur shuushoo bax ayuu arkay. Markaasaa lagu cadeeyay, weli farta laga saaro, layidhi laba wajeele ka bax dariiqa. Marka waxaan gogoldhig uga dhigayaa sheekadan dadka, specially ragga. Dumarku iyagu waa iska marka horeba gar lama gashado oo ilaa mid dee Ilaahay ka baqaysa maahaane, iyagu marka horeba dee garba iyo maaragtay gar dee gabadh duday looma diro intooda badan. Laakiin ragga maaragtay, ragga Ilaahay adduunkan ku aaminay ee ganafka saa u taagay yidhahdo annaga anamada hadli kara anagoo gabadha, waar diradiraaleynimada iska daaya ilmaadareyaal. Dee kulli ma wada ahaynta diradiraalaha aho, Ilaahay ka baqo. Nin dhan oo lasoo igmaday oo guri islaama oo maxaa burburaya layidhi soo islaaxi, oo Ilaah baan idinku dhaarshay, gaasii kabrid sudhay miyaana mucjisatil mucjisiyaad ahayn oo aan kow ahayn oon laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn? Reerahani maxay la burburayaan baa laleeyahay. Sho waa reero ergadu kala kicinayso. Nimankan ergada soo diranayana mid baan ku odhanaya iyagana: waar heedhe bi wahaye, anaa sirtii hayee, haynagu diranina ergo nin dambe, ama walaalka ha ahaado ama in adeerka ha ahaado ama maxay ahayday ha ahaado dee nin kaleo maxay walaalkaa iyo in adeerkaa iyo dee hadduu doono aabbahaaba laftarkiisa. Iminka de waa akhirsameen odaygii, hadduu doono inantiiba ku baarkin garaynayahay. Ergaha isku diranina. Haddaad ragoo wax maqlaysaan ood wax iga maqlaysaan, ninka reerkiisii ay kala xanaaqsan yihiin ee rajo ka damcay, isagu ha maslaxdo, isagu ha maslaxdo, ha yidhaahdo: anaa xumaatiyo xaalmarinba ku haya, xumaan lagu la xaal mariyo anaa ku haya, anaa ku xumeeyey, yani markii hore, iminkana ku xaal marinaya. Raggu saasa sameeyaan. Gabadh waxa uu garanayaa ay gabadhiisu ku dhaliilaysee ha bedelo sheekada, waxa ay diidaysee tabanayso wuu garanayaa ee ha iska bedelo oo ha joojiyo oo waxay rabto ha u sameeyo. Oo dumarku aad baan waxaa la ragga maxaa yada qalbi caruura, laakiin dumarka laftarkooduba marka ninkeedu uu habigareeye, waxay doonayso wuu qabtee, ayaa dee sayidaa yidhaahdee, maadaam heblaayo yidhaahdee, maxaa tiri, maxaa talise yidhahdo, isagoon dee haddii doono dhib dhanba kasii ahayn uu ku maslaxanayo, sidaa sameeya, ku maslaxda oo saa ugu daadiya, maxay ahaydayeen, jallaafada u daadiyo reerku dee suu ku xasilo. Ila waad ku qasbantihiin walaalahayo, waad ku qasbantihiin. Laakiin anigu waxaan idiin sheegay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba idiin sheegaya, ragga ergada loo dirto ha la iska ilaaliyo. Waa rabbul kabca, way ka dhex toosayaan. Markaasuu intuu ka saaro gurigii kaa saaro oo warqadii gabadhii kaaga soo qaado oo ku yidhahdo waxba islima haysidii, keen warqada gabadha, isagu hadhowta baarkinka soo geliya, yaa isagu bustaha baarkinka soo dhiganaya. Marka inaan ragow anu idinla talinaya, in badan baad tidhaahdeen Caashi waxay u xuslaysaa xagga rag dumarka. Anu maanta runtaan idiin sheegaya, qisooyin badan oo badan baa wallahi iga soo maray oo aan tanun ahayn ka horreeyey ayaa iga soo maray oo laysoo sheegay oo laysoo gudbiyey. De haddii laydin sabaaxadeeyo, Hadhowba ha odhanina calaf baana la kala kaxeeyeyoo gabadhayada waanu kala tagnayoo ninkii hebel ama in adeerkayhaa ama walaalkayhaa ayay guursatay. Ninku saa ku sabaaxadeeyey, isaga heedhe ku sabaaxadeeyey ayaan kugu idhi dad wax maqlayso niyahow. Markaa taasi waa taas. Ragguna Ilaahay ha ka baqo, dumarkuna Ilaahay ha ka baqaan. Ragga ergada loo diranayana dee waxaa la yidhi ergadu waa mas-uuliyad dhan baa la saaray, diinteenana way ku culus tahay. Marka dee Ilaahay ka baqo. Haddaad is leedahay ergadaas dabbaad dembi baad sii siyaadinaysaa, xitaa haddaadan gabadha rabin waxba ha gelin. Qofka salaad saxaana haddaad aragtaan ood erga diranaysaan, qof salaad saxa oo Ilaahay ka baqaaya oo xalaal cuna inkastuuba yaryahay iminka, kaa raadsada, kaa raadsadaan idinku yidhi walaalahayow. Intaasaan idinkaga tegayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Sidiiba inoogu socon doonaan qisaskii iyo ilo taliyadii iyo arrimihii kaleba. Dee isma garan weyno walaalahayow. Xubbi iyo kalgacal, xubbi iyo kalgacal baan idinkaga tegayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo dee in yar in yar baa inoo hadhay, hareeraha qabta oo hinjiya, saasaan idinku leeyahay. Ilaahayna xaqa hayna garansiiyo, aafaadka dhacaya Ilaahay haynaga duwo, jidka maaragtay toosana Ilaahay hayna mariyo, xusnul khaatimana Ilaahay haynagu dilo, isagaa weyne waaxide. Markay teen timaadana Ilaahay inta samada laga aqbalay, Ilaahay agtiisa laga aqbalay haynaga dhigo, isagaa weyne waaxide. Dee khayr iyo barakiyo bashbashaan dhammaan baan idinkaga tegaya. Xubbi iyo kalgacal, isma ilowno sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.